Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabteeda quruxda badan meel walba adduunyada dacaladeeda ka joogta. Maanta waxaa idin wadaa cabitaan aada u macaan badan, fitamiin ah. Waa laba xabo kakao eh, malab intii kugu filan aad qiyaasan kartid, xabad cambe ah, caano natural ah oo wax lagu cayilayo lahayn. Waxaa waaye cananaas waaye, cananaas kama badanay, saddex xabo kaliya ku daraya, waayo wuu dhanaan yahay. Dhanaankana ciyaalkeyga ma jeclo. Ciyaalka aada ugu fiican yahay cabitaanka. Haddaad marbaratida ku dhace, subax walba waad u shiidaysaa. Weliba wuxuu usii fiican yahay ciyaalka aan jeclaan fruitka. Haddaad u shiidid, wuxuu u galayaa booskii fruitka. Waa xabadaas cambaha ah, waan soo jarjaranayaa hadda. Waan soo dhaqay makiinadii. Hadda waxaan isku dardarsanaynaa fruitka si aan u shiidno. Chocolatekaas ayaan bakeeriga marsiisanayaa. Halkan aniga soo mariyey. Cabitaanka ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Sida uu shubmayo, maasha Allah, caadi inaba maana ku dhahay, lagama sheekeyn karo, macaanta kasii daran. Cream ama baana sida u taqaanid ayaa kusoo quruxsanaynaa. Waa kan keegaga wixii la doon lagu quruxsado. Saas uu noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo, qurux macaan. Waxaa ku dhahay natural, waa iska wax yar, iska natural, iska fruit ama ah wax weyn. Alxamdulilah, inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, Ilaaha mahadaas kale. Dhammaantiin waa ku mahadsantiin waqtigiina quruxda badan aad ila qayb.
Quruxda badan aad iigu daawateen videoga. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya dhammaantiin sida.